Marka naartu isa soo taagto la keeno ayaa Ilaahay la hadli doonaa Nebi Aadam. Aadam, yaa Aadam, Aadanow kaalay, ummadaada waa ubadkiisii, kunkii qofee maanta meeshaa taagan 999 dareeri oo jahannamo ku shub baa la odhanaya. Kunkii yaa laga soo reebay? Qof keliya. Qofkaasi ma noqon doontaa? Waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa og. Kunkii qof ee bannaanka taagan 999 dareeri jahannamo ku shub baa la odhan doonaya. Waa arrin khatar ah oo iman doonta. Toddobada albaabee naarta ayaa laga gelin doonaa. Saasaa kii gaalka ahaa waa la weynayn doonaa, markaasaa waxaa lala ekaysiin doonaa buur si jidhkiisu naarta u cunto. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Jidhkiisa markastoo naartu cunto dib baa loo soo cusboonaysiinayaa si cadaabka Ilaahay uu dhadhamiyo subxaanahu wa tacaala. Dabkan adduunka aynu wax ku bislaysanayno 69 jeer baa lasoo khafiifiyey. 69-kii jeer baa lagu dari doonaa kanaan adduunka maanta haysanno. 70 jeer isagoo la labalaabay ayaa la geyn doonaa naarta jahannamo ayuu noqon doonaa. Halkaas ayuu asalkiisii ka yimi, halkaasaa bani aadamka lagu gubi doonaa. Naar iyo dhagxan ayaa bani aadamka u noqon doonta xaabo naarta jahannamo lagu shido. Waxaa jirta meel la yidhaahdo Qantara oo jannada iyo naarta u dhaxaysa, oo mu'miniinta, maxaan ku idhaahdaa, bayna aljannati wannaar lagu hakin doono. Halkaasaa bani aadamkii lagu hufi doonaa wixii xuquuq ahaa ee kala dhex maray. Markaasaa qof waliba kii jannada la geliyo meeshii adduunka uu jannada ka ugu darajo hooseeya waxaa la siin doonaa meeshii ugu sarraysay. Waxaa nebigu ka warramay kuwa la yidhaahdo jahannamiyiin dadka inay ka mid yihiin. Jahannamiyiintu waa dadkii muslimiinta ahaa laakiin mutaystay cadaab inay galaan. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in marka dembigii ay galeen laga gooyo naarta jahannamo laga soo saari doono, iyagoo gubtay oo dhuxul madoobaatay ah baa la soo saari doonaa. Webi meesha ku yaalla iyo biyo meesha yaalla oo la yidhaahdo nahrulxayaa, webigii nolosha, ayaa lagu ridi doonaa. Sida marka roobku do'o naqu u soo dhasho iyo cawsku, sidaasay u soo bixi doonaan. Markaasaa jannada khanka u hooseeya iyo halka u hoosaysa baa la dejin doonaa. Jahannamiyiin baan loo yaqaanaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa kuwa jahannamo geli doona. Allah inaga badbaadiyo. Jannadu waa meeshay mu'miniintu geli doonaan.